Warbixin ay soo saareen Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland Disembar 1deedii sanadkii 2017kii ayaa sheegaysa in qiyaasta dadka qaba xanuunka aidisku ay yihiin 0.76% dadka reer Somaliland. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in tirada dadka qaata daawadu aada u yar tahay, laguna qiyaaso 1750 ruux. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV aidiska ee ku nool Somaliland ayaana ah takoor iyo faquuq badan oo kaga yimaada bulshada inteeda kale. Waxaana inta badan dadka la nool jeermiska HIV gu cabasho ka muujiyaan takoorka kaga yimaada dadka ay la nool yihiin, iyo sidoo kale inay adag tahay in ay helaan waxbarasho iyo ganacsi ama shaqaalaysiin. Aamina ma aha magaceeda rasmiga ah. Waxa ay ku nooshahay meel aada uga fog magaalada Hargeysa, waxayna sheegtay sababta ay halkan u degtay in ay tahay takoor iyo faquuq badan oo ay kala kulantay bulshadii ay markii hore ee aanay qabin jeermiska HIV-ga ay la noolayd.
Geeri go-aankaa nafteydan ku aaminay, waayo waan ku nabad helay, takoorkamaan arag. Dadkii ila jaarkaa adiga arkay, waa aqala yaro teelteela, aqaladaa yaro teelteelka gurigaas igu dhow, labadaa guri baa igu dhow, labadaa gurina labada dumar ee ku nool aad baan isu fahnay.
Faquuqa ama takoorka lagu hayo dadka la nool xanuunka HIV-ga ayaa ah mid ka soo horjeeda diinta Islaamka, islamarkaana aan bannaanayn in qofna lagu takooro xanuun ku dhacay, sida uu sheegayo Sheekh Cawil Xuseen Cali oo ka tirsan Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland.
In la karkooro maaha dadka, in ummadda laga dhex saarana maaha. Ilaahay baabaan maaragtay ugu cadhoonayo qofka inuu qof xanuun Ilaahay u keenayoo xanuun qaba eriyo ama karkooro ama naco, dee waa dembi xagga insaaninimada iyo xagga Ilaahayba waa dembi. Waa inaad aamintaa qofkan wixii Ilaahay u keenay inaad ku karkoorin, ku soo dhoweyso oo aad wax kula qabato oo kula noolaado oo shaqo u dirto oo cuqdadda ka saarto oo aan iskuullada. Waxaanu ognay iminka rag iskuullada ka eriyey carruurta oo la yidhi ina qofkaagii yara wuxuu qabaa xanuun caynkaasa, iskuulkii orodoo kaxayso. Dee waa dembi. Muxuu qofka yari geystay? Irbad yaroo lagu muday ayaa laga yaabaa inuu ka qaaday. Muxuu geystay? Waxna muusanaysa, waaba 7 jir, 8 jir, iskuulkiina waa laga yiri meel. Waa dembi dee. Taasoo kale ummaddu inay sidaa yeesho maaha. Macallimiintaan ula hadalnaya iskuullada inay soo dhoweyso oo carruurtuu la mid yahay wax barto oo mustaqbal aan laga nixin oo qoyskii iyo isaga. Waxaa kaloo jira qaar gurya ka saara oo idhahaa qofkan guriga kuu soo gala AIDS buu qabaa, oo dabeetana ka saar dee iyo xaafaddu qaadsiinayaa. Dee waa dembi, waxna qaadsiin maayo, waxna ku samayn maayo. Waa qofkaa islaamka xanuunka ku dhacay. In taasoo kale lagu dhaqmo islaamnimada way ka fogtay, Ilaahayna ma ogola. In qofkaa la soo dhoweeyo wax loo tara mooye in la eriyo oo la faquuqa waa wax ummadda islaamka iyo gaal iyo islaamba ku xun.
Si haddaba loo yareeyo ama looga hortago faquuqa iyo takoorka dadka la nool HIV-ga ee ku nool Somaliland, ayaa waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga hirgeliyey xarumo loogu talagalay in lagu daryeelo dadka la nool HIV-ga. Isbahaysiga Tala Wadaag oo ah urur wadani ah waxa uu taakuleeyaa dadka qaba HIV-ga iyo carruurtooda, waxaana uu ka howlgalaa Somaliland. Guuleed Cismaan Cabdikariin waa agaasimaha guud ee Tala Wadaag. Waxa uu ka warbixinayaa adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan dadka la nool HIV-ga iyo dadka uu saameeyey.
Markuu qof walaal noo yimaado, aynu eegno markaa xaaladiisana ogaano, waxaanu sameynaa waxa la dhahdo maxaa ugu mudan ee qofkan uu u baahan yahay marka waa maxay howlgalka uu u baahan yahay. Waxaa ka mid a kow horta qofkii in la dejiyo, in xaaladiisii caadiga ahee hore, xaaladiisii hore in lagu soo dabaalo oo loo tuso qofkan virus baa jirkiisii ku jira, viruskan wuu la noolaan karaya hadduu cilmigeedii iyo waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa qofkan noloshiisa wanaaggeeda hadduu dhaqan geliyo, de qof caadi kusoo noqonay. Marka waxaa ugu horeeya maskaxdaada la dhisa qofka, iyadoo xagga xag diiniyan iyo xagga nafsaaniya baa laga marayo waxa lagu soo dabaala horta taa. Waxaa kaloo loo sameeyaa marka haddii uu u baahan yahay qofkani dee wuxuu ku noolaado oo raashinku uu ugu horeynay, in raashinkaa loo bilaabo.
Waxaa kaloo loogu xigsiinayaa caruurtiisii waxbarashadii ayaanu ka taageernaa iyadana maaragtay siday dadkii maaragtay ay wax bartaan. Waxaa ku jira markaa waxtarkii dhaqaale kobcin.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil waa maareeyaha guud ee cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Waxay ka mid tahay bahda caafimaadka Somaliland, waxaanay muddo dheer kusoo dhex jirtay arrimaha caafimaadka, gaar ahaana caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Doctorisa Adna waxay aaminsan tahay in laga joojiyo takoorka lagu hayo dadka la nool HIV-ga iyo in loogu bedelo daryeel iyo soo dhoweyn.
Qofkaas maadaama aanu ina qaadsiin karaynin gacanqaad, aanu inagu qaadsiin karaynin ama taabasho inagu qaadsiin karaynin, dee waa qof caadiya oo ixtiraam u baahan, oo u baahan in laga ilaaliyo takoorka, oo u baahan in farakufiiqa laga daayo, oo u baahan inaan dee adduunka lagu ceebeyn oo la odhan alla waa hebelo, waa kii waxaa qabay, ama waa heblaayo, waa tii waxaa laga helay. Meelba ixtiraam baa looga baahan yahay, si iyaguba in la ixtiraamo looga baahan yahay dadka kale ee aan bad qaba inaanay cudurka qaadsiinin, oo ixtiraamkaas ay u yeeshaan ayay iyaguna u baahan yihiin ixtiraamkaas de iyagana loo yeesho.
Sidoo kale goobaha takoorka ugu badan ee ay kala kulmaan dadka xanuunkan la nooli waxaa ka mid ah goobaha ganacsiyada iyo shaqaalaysiinta, waxaana arrintani ay sabab u noqotay in inta badan dadka xanuunkan la nooli aanay samayn wax ganacsi ah ama aanay cidina shaqaalaysiin.
Ganacsiga aada iyo aad baan uga liidanaa, waayo dad imika waxaad arkaysaa imika gabadh Sheekh Cumar deganoo tiinka iyagana qoladan talwadaaga ee muus bay iibin jirtay suuqa. Maalin maalmaha kamid aan isku aragnay, muuskii baan ka iibsaday. Waxay ku tii, walaal, dhibaata ay haysato, gabadh inaga laftigeena inaga midaba oo xanuunsanaysa ayay isheegtay, dabeete muuskii laygama iibsanayo. Waxaan ku iskaga baxo, inta kuwa hadhayna ku iibi xaafadda, muus dambana ha soo qaado. Gabadhi sidii bay muuskii ku xidhiyay ganacsiga. Marka horta xagga ganacsiga aad baan uga liidanaa. Suuqa hadda tamaandheer la fadhiisato waa lagu soo sheegayaa. Haddii maalin laba daasood lagaa misto, maalin dambe lagaama misana.
Sahre Aadan Guuleed waxa ay ka tirsan tahay Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOLNAC. Waxay ka warbixinaysaa qorshaha iyo siyaasadda uga taala dowladda Somaliland takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka la nool xanuunkan HIV aidiska.
Qorshahaygu waa waxa weeyaan qorsho 5 sannadood baanu samaysanay. Qorshaha dhow iyo qorshaha dheerba waanu leenahay. Qorshaha dhow 3dan sannadood waxaan ugu talagalnay in hoos loo dhigo, annaga oo evidence based research badan la sameeyey, cilmi baadhis oo lasoo ogaaday Somaliland inay ku badan tahay stigmahu ama cuqdada la gelinayo dadka xanuunsanaya, gaar ahaan dumarka iyo caruurta.
Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.